Bismillaah. Waan islaamayaa waana ka mahadnaqayaa martiqaadkan aan idiin imaado golaha deegaanka ee cusub magaalada Boosaasood. Waana ku mahadsan yahay meeyarku inuu martiqaaday inaan idinla dardaarmo maadaama aad cusub tihiin, inkastoo aan rajeynaya in badanoo ka mid ihi inaad ahaan jirteen laftigiinu golihii deegaankii hore qaar ka mida ay ku jiraan. Laakiin maadaama hadda teram cusub hadda uu bilowday, idiin bilowday, waxaa ku soo aadeen waqti runtii aada xasaasi u ah oo wax badan oo waxqabada laydinkaga fadhiyo. Magaaladan waa caasimaddii ganacsiga Puntland, waana magaalada koowaad xagga baaxadda, dhaqaalana waa number one. Waxaan rabaa marka inaad horta fahamtaan kuna tala gashaan meesha aad ka tihiin golodeega inaysan ahayn magaalo yar, tuulo yar, degmo yar. Inaad fahamtaan xajmiga iyo culayska iyo muhiimadda ay Boosaaso leedahay. Puntland runta haddii laga hadlayo waa Boosaaso. Boosaaso haddaysan jirin Puntland ma jirayso. Boosaaso haddaysan amni noqon, Puntland amni noqon mayso. Waxaan rabaa marka inaad runtii aad maskaxdiinna ay ku duxdo in mas-uuliyad gaar ah oo dheeraad ah ee golo deegaan ee kale, golahayaasha deegaanka kale aan saarnayn inay idin saaran tahay, inaad fahamtaan hortaa isla qaadataan. Kow, golaha deegaanku sida wasiirka uu sheegay iyo meeyarkaba, laba shaqo ayaa ugu muhiimsan qabashada hawsha oo la rabaa in aad si fiican uga howlgashaan. Midda koowaad waxaa weeye waa amniga magaalada. Number one waa amni. Dakhliga soo baxa in amni lagu bixiyo, juhdiga weynaa amni aad gelisaan, magaalada amnigeeda laga shaqeeyo. Dhan magaalada magaalo weyn, laakiin markii la eego dhanka kalena runtii waa la maarayn karaa amnigeeda, si sahlan baa loo maarayn karaa, sababtoo ah Boosaaso dadkeeda waa is yaqaanaa. Dadka waxaa rabaa marka qaabkaad uga shaqaynaysaan maaha idinku amni inaad keenaysaan gacmihiina ku wadaan, laakiin waxaa weeye dadka deegaanka in la hanto quluubtooda iyo wada shaqayntooda. Saan marar badan ku celiyey, amnigu dadku ka yimaadaa. Waxaan rabaa dadkii deegaankaad ka timaadeen, xaafadahaad degan tihiin, meel kale kama idnaan imaanin. Waxaan rabaa marka inaad la timaadaan farsamo aad ku wada shaqaysaan idinka iyo dadka deegaanku, oo dadka deegaanku idiin arkaan inaad maslaxadooda ka shaqaynaysaan, saas daraaddeed ay idinla shaqeeyaan. Haddaan wada shaqayn laga helin dadka, dabcan waxaa weeye sharwada iyo shido iyo dhib iyo nooc kastaaba way imaanayaan. Marka waxaan rabaa horta in aad amniga number one priority laga dhigo, amase waxa koowaad, muhiimadda koowaad leh, farsamadii lagu hanan lahaana la timaadaan. Wixii markaa ka tafdheeraada meeyarka iyo degmada iyo idinka, dabcan markaa dowladda dhexaa lagula soo laabanaya wax kaqabadkeeda. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii si fiican loo shaqeeyo, farsamada aysan naga xumaanin, inaad ku filan tihiin oo ka shaqayn kartaa. Arrinta labaad oo la rabo in laga shaqeeyo waxaa weeye magaaladan Hawl baan ka bilownay ah qurxinta iyo bilic soo celinta magaalada, nadaafadda. Magaalo kastoo weyn dhibkeeday leedahay, laakiin nadaafaddu waa shaqada labaad iyo quruxda magaalada waa shaqada labaad rabo inaad qabataan. Waxaana marka barnaamijkii soo celinta bilicda magaalada iyo in magaalada la qurxiyo, jeedka la furo, nadaafadeeda laga shaqeeyo, magaaladu ay magaalo u ekaato. Waa inay magaaladii ganacsiga oo dhaqaalaha base ku ahayd, soo maaha? Waa inay taasi ka muuqataa meesha oo dhaqaalaheeda dib loogu celiyaa, lana qurxiyaa. Waxa intaas dheeraadii waa dheeraad, waad qaban, waa shaqo dheeraad aad qabateen wey. Laakiin waxaan rabnaa magaalada amnigeedana lagu fillaado, nadaafadeeda iyo quruxdeedana lagu fillaado. Waxaa idinkaga digayaa marka arrin golo kastoo deegaanay Puntland ka dhacda haysatana waxaa weye isqabqabsi. Marka idinku isku mashquushaan oo idinku issue isu noqotaan, hadda shaqadii meesha ka baxaysa dayacmaysa. Markii meeyarka issue laga dhigo, markaa idinku issues ka dhigataan, ya dabcan isla xisaabtan baa jiraya. Meeyarku iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada ah in lala xisaabtamo shaqooyinkay qabteen, maxay qabteen, maxay soo kordhiyeen, maxay bedeleen, waajib idin saaran weeye. Laakiin iyadoo oo laga duulayo qof jeclaysi, qof nabcaysi iyo waxaan shaqada asal u ahayn ama se base u ahayn ama shaqa ku lahayn bas ku qabsataan, de waxa weeye idina dad shaqaynaya ma noqonaysaan, shaqadiina meeshu ay ka baxaysaa dalka loo qabanayo. Mar kasta oo golo deegaan la dhisana way timaadaa. Marka waxaan rabnaa inaad midnimo ku shaqaysaan, wadajir ku shaqaysaan. Haddii wax khaldamaanna aad xalisataan, dhexdeena ka xalisaan. Haddii meeyarku khaldamo, shaqaysa ka leexdo, idinkoo wada jira oon koox koox ahayn inaad tidhaahdaan guddoomiye, hawsha saan kuu dooranay ama sida aan shaqada aanu ku imanay qaabkii aan rabnay inaan wax u wadno waa ka leexatay. Laakiin kooxaysi iyo group waxaas inaad ka fogaataan. Midnimo in lagu shaqeeyaa la rabaa. Qofna qof uma shaqeeyo, qofna qof gurigiisa kama shaqeeyo. Waxaa isugu imanaysaan waa dan caam, waa maslaxad guud weeye. Waxaana marka maslaxaddaas guud in aad u quntaan, aad isku meel u jeesataan. Dad dhallinyaraha oo firfircoon baad ina iga tihiin, sida uu sharxay guddoomiyaha degmaduna, dee aqoontiina wuxuu ka hadlay backgroundkiina, dii qola yani amnigii qaar ka mida ku jiraan, aqoontii ay meesha taallo. De waxaa rabaa taa inaad ka faa'iidaysaan baa la rabaa. Waa inaad tidhaahdaan la rabaa hal sano ka bacdi inaad tidhaahdaan hal sano ka hor Boosaaso xaggee joogta, maanta xaggee joogta, Boosaaso ma ka raysatay dadka aad bedesheen, soo u darsatay? Yaa waxaa ceeb noqonaysa in la yidhaahdo Boosaaso waa u darsatay golihii deegaanka ee hore. Waxaa la rabaa marka in aad isbeddel muujisaan, weliba isbeddel deg deg ah. Dadku waxay idinka filayaan Boosaaso maanta marxalad adag oo kala guriga ku jirta. Waxaa laidinka rabaa isbeddel muuqda oo deg dega inuu isla markiiba idinka muuqdaa la rabaa. Dadku waa idin soo eegayaan, aad baan idin soo eegaya. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, waxaan leeyahay guulaysta insha Allahu, waana idinla shaqaynayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.